Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Bilaal Bulshaabi oo xalay lagu dhaawacay magaalada Muqdisho, qariiqaan caan ahaa oo Muqdisho xalay lagu dilay. Hubiyaasha Muqdisho waxaa lagu xumeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, sida waxaa yidhi Maxamed Cumar Dalxa. Dadkii ugu badnaa ee kasoo barakacay abaaraha oo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beeganta 3da bisha Sebtembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaabna dadkii ugu badnaa ee barakacyaal ah oo kasoo barakacay gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, kuwaas oo kasoo hayaamay abaaraha, ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Dadkan soo barakacay ayaa, sida ay sheegeen, soo galay socod dheer oo ay kala kulmeen dhibaato isugu jira gaajo iyo haraad, ugu dambeyntiina si dhib leh kusoo gaaray Muqdisho. Gaajo iyo oon ay abaaruhu geysteen ayaan Shabeellada Hoose ugu soo barakacnay, waxaana soo soconnay 20 maalmood, si dhib leh ayaan Muqdisho kusoo gaarnay. Dadka qaarna jidka ayay ku dhimanayeen oo aan kusoo aasnay, ayay tiri Fiidey Maxamed Mooge oo barakacyaashaasi ka mid ah. Dadkaasi soo barakacay oo ka badan 1000 qoys ayaa ku sugan laba xero oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda dadka Shiinaha u fadhiya dalkayna, Mudane Fei Senjo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirka dowladda Shiinaha kala hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo doorka ay dowladdiisu ka qaadan karto gurmadka abaaraha ka jira dalka. Dhankiisa, danjiraha dowladda Shiinaha Mudane Fei ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gacan siinayaan adkeynta amniga, adeegyada caafimaadka, waxbarashada, gargaarka bini'aadanimo iyo horumarinta maalgashiga, isagoo xusay in ay ku garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ilaalinta madax banaanidooda dhuleed, siyaasadeed iyo difaaca gobinimada qaranka. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hubiyaashii lagu weeraray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dalxa ayaa marka hore su-aalo ka keenay weeraradan loo adeegsaday hubiyaasha ee ku dhacay degmooyin ay ka mid yihiin Xamar Jajab, Xamarweyne iyo sidoo kale Boondheere, kuwaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ahaa oo aan waxba galabsan. Xildhibaanka ayaa shaaciyey in ujeedka laga leeyahay weeraradan ay yihiin in keliya lagu xumeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalku u dhigay. Wuxuu intaasi ku sii daray: "Dad ayaa la yidhaahdo Xamar amni kama jiro, dowladdana waxba ma qabanayso, saasay ka liidataa ayuu ugu dhammaynayaan ummadda dhan aan wax ay ka galabsatay aana jirin oo adduunkooda u baabi'inayaan oo naftoodana u jarayaan." Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo hore aroortii hore ee Khamiistii huubiyaal khasaare geystay lagu garaacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ka horreeyey weeraro kale iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kooxo hubaysan ayaa xalay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ku dhaawacay Bilaal Bulshaabi oo caanka ah baraha bulshada, aadna looga yaqaan magaca ah madaxweynaha TikToka. Wararku waxay sheegayaan in dhaawac halis ah goobta looga qaaday Bilaal iyo qof kale oo la socday. Falkan ayaa ka dhacay maqaayad ku taala agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaas oo inta badan Bilaal lagu arki jiray. Weli ma jiro cid faahfaahin rasmi ah ka bixisay xaaladda uu ku sugan yahay Bilaal Bulshaabi oo dhaawaciisa isbitaal loola cararay. Sidoo kale lama oga sababta loo abeegsaday. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka jirta tuugo xilliyada habeenkii ah dadka ka dhacda teleefoonadooda iyo agabyada kale oo ay wataan, kuwaas oo mararka qaar dila qofka ay dhacayaan. Hase yeeshee lama oga in weerarkan caawa lagu dhaawacay wiilkan caanka ah baraha bulshada uu la xiriiro dhax ama beegsi toos ah toona. Dhanka kale, kooxo hubaysan ayaa xalay magaalada Muqdisho ku dishay garyaqaan ka tirsan maxkamadaha dalka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo dhanka ammaanka. Allah u naxariistay Abukaate Maxamed Warsame waxaa lagu dilay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, waxaana baxsatay kooxdii dishay oo bustoolado ku hubaysnayd. Al-Shabaab.
Oo inta badan dilal ka fulisa Muqdisho. Weli ma sheegan dilkan loo geystay Abukaate Maxamed Warsame. Garyaqaanka ayaa maxkamadaha dalka ka difaaci jiray eedeysanayaasha wajahaya dacwadaha adag. Si rasmi ahna looma oga cidda geysatay dilkiisa. Qaar ka mid ah qareenadii uu la soo shaqeeyey Abukaate Maxamed Warsame ayaa warbaahinta u sheegay inuu ahaa nin aad u bartay qaanuunka oo wax ku bartay jaamacadaha dalka Yemen. Wuxuu sanadihii u dambeeyey ka shaqaynayay maxkamadaha dalka. Weli laamaha amniga war kama aysan soo saarin dilka garyaqaankan. Weerar isnidaamin ah oo Jimcihii ka dhacay masjid aad u camiran oo ku yaala dhinaca galbeedda dalka Afghanistan ayay ku dhinteen ugu yaraan 18 ka mid ah dadkii ku cibaadaysanayay masjidkaas, waxaana dadka dhintay ku jiray wadaad caan ahaa oo ka tirsanaa ururka Taalibaan. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay sheekhan caanka ahaa oo lagu magacaabi jiray Mujiibur Raxmaan Ansaari oo in weerarka lala beegsaday isaga oo dadweynaha ku tujinayay salaadii casar masjid ku yaala magaalada Hareed ee ku taal xuduudda dalkaasi la wadaagto dalka Iiraan. Ugu yaraan 24 qof oo kale oo ka mid ahaa dadkii cibaadaysanayay ayaa iyaguna isla goobtaas ku dhaawacmay, waxaana la filayaa in tirada dhimashada ay sii korodho, sida ay sheegayaan laamaha ammaanka iyo goobjoogyaal kala duwan. Afhayeen sare oo u hadlay ururka Taalibaan oo lagu magacaabo Zabiixullaahi Mujaahid ayaa cambaariyey weerarkan, isagoo wacad ku maray inay sharciga la tiigsan doonaan dembiilayaasha weerarkan ka dambeeyey. Wadaadka la dilay ayaa ahaa sheekh si weyn u dhaleeceyn jiray dowladdii hore ee uu Maraykanku taageeri jiray ee ka dhisnayd dalka Afghanistan iyo weliba ciidamadii reer galbeedka ee ku sugnaa Afghanistan. Agaasimaha maamulka ee shirkadda shidaalka ee dalka Nigeria ayaa toddobaadkan sheegay in maalin walba dalka Nigeria laga xado shidaal gaaraya ilaa 200,000 oo fuusto, taas oo ay xadaan tuug ku kala fidsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Hase ahaatee, arrintaas ayaa buuq badan dhalisay. Agaasime Mele Kyari ayaa ku eedeeyey kiniisadaha iyo masaajidada inay ka mid yihiin meelaha lagu qariyo shidaalka la xado. Hase ahaatee, eedaas waxaa si weyn u diiday mas-uuliyiinta kiniisadaha iyo culimmada masaajidada. Agaasimaha oo khudbad ka jeediyey shirka toddobaadlaha ah ee ay yeeshaan golaha wasiirada ee ka dhaca xarunta madaxtooyada ayuu ku sheegay in mid ka mid ah goobaha shidaalka laga soo saaro oo ku taala dhinaca badda in laga xaday 95% shidaalkii la soo saaray. Sarkaalkan u hadlay shirkadda shidaalka ee dalka Nigeria ayaa tusaale u soo qaatay in mid ka mid ah dhuumaha shidaalka qaada oo dhererkeedu yahay ilaa 200 kilomitir in laga dalooliyey ilaa 295 meelood si shidaalka loo xado. Kyari ayaa sheegay in xatooyada shidaalka ay inta badan geystaan kooxo abaabulan oo mararka qaar la shaqeeya dadka deegaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in culimada kiniisadaha iyo masaajidada ay ku lug lahaayeen xatooyada saliidda ceyriinka ah. Kyari ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay isku dayayeen in ay wax ka qabtaan dhibaatada, balse waxa uu intaa ku daray in xatooyada ay adag tahay in la joojiyo. Agaasimaha ayaa sheegay inay ilaa haatan xireen ama gacanta ku dhigeen ilaa iyo 122 qof oo sharciga la horgeyn doono, 11 markab iyo 30 doonyood oo ah nooca dheereeya oo loo adeegsanayay in lagu xado shidaalka. Xulimada ammaan ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay ilaa 179 doonyood oo alwaaxa ku samaysan iyo 37 gaari oo ah nooca waaweyn. Intaasaynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warar badan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.